Sharci ma aha mucaaradnimada, ku kicitaanka, ciidan aruursiga, qori isku dhibitaanka, meediyaho laga qayliyo, dana gaara la wato, in lagu mudaharaado dowladda xukuumadda maanta jirta Puntland oo Deni hogaaminaya, in lagu mudaharaado ama la mucaarado ama lagu qayliyo oo dadka hub la isugu dhigo, qabiil qabiil meel kasta looga hadlo oo fitna ay dhalato, dembi weeye, mana bannaana. Ciddii naseexo iyo caqliga maskaxaysa asaga ha u tagto, hana la hadasho. Waa in la taageera amniga, isku duubnaanta, kala dambaynta, cidna aan lagu danaynayn, walaa midka xilka haya walaa midka mucaaradka, cidna adoo fiirin. Waa inaad tixgelisaa isku duubnaanta ummadda iyo amniga markaa la haysto iyo intaa yartoo lagu naanoonayo. Halkaasa ka bacid kula hadlaysa male, xaasaskaaga, carruurtaada, hantida adoo wata ba halkaas ka baxaysa, qof kula hadlaya male, ju qof ka odhanaya male. Waxaad marka ka shaqaynaynaa saas ilaa Gaalkacyo 50 isbaara oo reer kasta uu isbaara dhigto. Baraha bulshada ka hadla, ummadda runta u sheega, oo qofka soqaaqlaha ilabdarra Facebook ka dhahaa la hadla oo runta u sheega. Shareecadu maxay ka qabtaa ummad meel degan, maamul iyo kala dambayn leh, si ay wax u dooran jirtay wax u dooratay, sistamkeedu u habaysan yahay, dhaliilo badan ba ha iska jiraan, qaladaad badan ha jiro, laakiin wuxuuna ay ku joogto haysata, u dhaanta meel cidlaa u dhaanta? Ummaddaa sidaa isugu duuban oo waxeedu u habaysan tahay, sharcigu muxuu ka qabaa in la barakiciyo, in dagaal lagu kiciyo, in dagaal laga dhex sameeyo, in mucaarad iyo dacaayad iyo dhibaato xukuumaddii markaa jirtay lagu fataho ama lagu kiciyo, arrintaas ay ka dhalan karto fidno iyo dagaal? Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man istayqadaha. Fidnada wuu hurudaa, Ilaahay naclad ha ku rido ciddii toosisa. Sidaa darteed maxay sharcigu muxuu ka qabaa sistem dhisan in la mucaarado? Intaa keliya. Mucaaradnimadu waa wax dhici kara, dhaliishan wax dhici karta weeye. Qofka xuquuq ka maqan wuu sheegan karaa, sharciguna waa ogolyahay. Laakiin hadday tahay ka waran, ha koobayn, hana shaahin, hana socon, hana dhaqaaqin, aniga, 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 hadday tahay ka waran, hadday tahay ka warran in muxuu ahaayey arrintaasi mucaaradnimada ay noqoto mid dagaal keeni karta, ay noqoto mid ummadda iska hor keenta, ay noqoto mid dana gaara qofku ka leeyahay, ay noqoto qofku asagu shakhsiyaddiisa xil inuu ku raadinayo mucaaradnimadaas, uusan u joojinayn in la barakacayo, dhaqaale xumo, isku dhaca qabaa'ilka, dhibaatada, muxuu ahaaye dad asaga difaacaya dad kale ay isku dhacaan, dhib uu yimaado halkaas, markaas ay ka dhacdo in sistamkii jiray, kala dambayntii jirtay, xukuumaddii jirtay, wixii dhisnaa ummaddu isku ogeyd, isku socodkii, ganacsigii, waxbarashadii, xogaagii amniga ahaa oo lagu faanayey inay hal margab tidhaahdo, ayadoo tii dhisnayd iyo kii raadinayey midna uusan ka faa'idin, halka ay dhici karto inay ummad waxba aan galabsani ay ku le'eto kuna dhimato hadda ka hor sidii dhacay. Jawaabtu waxa weeye ma bannaana, xaaraan weeye. Qofkii u sacabtuma, qofkii taageera, qofka niyadda ka jeclaada, dembi baa ku soconaya. Qofka adigu aad si sharciga ku dooratay oo raalli iskaga ahaydeen oo markii la doorto loo sacbiyey, oo xukuumad leh, oo golo baarlamaan leh, oo kala dambayn leh, oo isku dubadhacsan, oo loo yaho loo jeedo, oo shacabku ay raalli ku yihiin, danahoodana ay haystaan, shakhsi qayliyey, mucaaradnimo soo oogay, in qabyaalo lagu taageero oo hub la aruursado oo mushaara lagu bixiyo oo meel kasta la isla qayliyo, hadhowna maxaa dhacaya? Xukuumadda midka difaacaya iyo midka mucaaradka difaacaya ayaa isku qaadqaadaya. Maxaa dhacaya marka? In shacabku ku dhex leedaan, barakac dhaco, la isku baaba'o, la dhibaateeyo, dhibaata ay dhacdo, oo sheekadii awal sacbatumkii iyo qosolqosolkii meesha ka baxo, oo nin badan, rag badan oo sacbatumayey ciyaalkooda baadiya ula qaxaan. Haye, kii muxuu ahaaye haddii lay kuran yahay loo sacbatumayey iyo midka xilka labaduna warkaama hayaan. Adaa orday, adaa qaxay, adaa isku aqxay, aday kuu taallaa qaxootiyow. Marka maxaa sharciya? Inaan loo sacbatumayn baa sharciya. Waa in la taageera amniga, isku duubnaanta, kala dambaynta, cidna aan lagu danaynayn, walaa midka xilka haya walaa midka mucaaradka, cidna adoo fiirin. Waa inaad tixgelisaa isku duubnaanta ummadda iyo amniga markaa la haysto iyo intaa yartoo lagu naanoonayo.
Dadkaas sicir bararka iyo lacag la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo abaaruhu iyo colaadahii qabyaaladdu ay ragaadisay, inaad ugu dartid nin kibray yaa oo soo hotel u deganaa, u deganaa, u deganaa, loo biilayey, inta li war ka kac meesha, maxaa ku taagay, dalaq soo yidhi yaa oo istusnimada iyo wararacda iyo hubka iyo tiknikada iyo qooqa iyo kibirka wiilada yar baa lagu cayaaraya, 20 jir ah oo 25 jir ah oo ubixi dalka ah baa lagu cayaaraya, ku baaba'aya meeshaas. Cid hadhow isweydiinaysa mal hadduu dhaawacmana hooyadiis baa jiidanaysa. Kii uu difaacayo markii orday meelaha ka qaaqlahaana shin uu dhiimay dana kama laha, dameer baktiguu noqonaya hadduu dhinto. Hadduu dhacmaana hooyadiis baa iska haystay, walaalihiis iyo aabbihiis baa saal ku haysanaya. Haye, dadkaani maxaaba cid kama dhala, maxay dadkaani ninka iska daba taagan maxay yihiin? Dadkii dhalameeye waa sharci daro. Xaggee marka laga marayaa sharcigii islaamtinimada iyo muslimtinimada meeda? Waata la iska qayrin, la iska buuqaya, waata beenta la iska taageeraya. Aawa diintii? Aawa islaamtinimadii? Aawa kala dambayntii? Aawa ixtiraamkii? Aawa islaaxu bayna annaas? Aawa turitaankii? Aawa ilaah ka baqi mee? Kulli haddaan waxaan la kala safarno, qabyaaladii qor ku niyadda kaga taarno, xaggee aadaynaa? Nabigu muxuu leeyahay? Man ra'aa min amiirihi shay-an yakraha. Qof baa wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaayey, xaakimka ama qofka markaas Soomaaliya ama maamul goboleed ama ha ahaado kii Soomaaliya, qof wuxuu ku leeyahay aniga amiiri ma aha. Dariiqyadan wuxuu ka dhahayaa xildhibaan iyo wasiir baa ku leeyahay, leeyahay oo waa taageersanaya uu leeyahay. Amiiri mahana waa leeyahay, waa ku qanacsaday markii la dooranayay, raalli baana ku tahay, madaxweynaa leedahay, waa sharci inaan raacdid. Min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir, ha iskaga dulqaato hadduu wax ka sheeganayo. Fainahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata, qofkii isku duubnaanta dadka muslimiinta mandiqadaa degan qofkii ka dhex baxo mucaaradi dhibaato ku noqda oo sidaa ku dhinta, maata miitatan jaahiliya, jaahilnima ku dhinto qofkaas. Adiga marka shakhsiyaddaada hebel yahay, ummaddaa u tur, qalbigaaga, ducadaada, dadnimadaada, aqoontaada ugu tur. Iska dhaaf waxaan lagu jiro qabri laba mitaa lagu gelinaya. Hebel hebel yaa oo mucaarada, hebel oo madaxweynaha, qiyaamaha waxba ku tarmayaan, ciidna kaa xigsamayaan, inaad jidhana kuma oga, adaa iska qaylinaya. Ilmahaaga iyo waalidka iyo shaqadaada xuntaa catada u tur. Ilahay ka cabsi subxana wa tacaala. Sharci ma aha mucaaradnimada, kukicitaanka, ciidan aruursiga, qori isku dhibitaanka, meediyaho laga qayliyo, dana gaara la wato, in lagu mudaharaado dowladda xukuumadda maanta jirta Puntland oo Deni hogaaminaya, in lagu mudaharaado ama la mucaarado ama lagu qayliyo oo dadka hub la isugu dhow, qabiil qabiil meel kasta looga hadlo oo fitna ay dhalato, dembi weeye, mana bannaana. Ciddii naseexo iyo caqliga maskaxaysa asaga ha u tagto, hana la hadasho. Xukuumaddaa dhisan oo isku duba dhacsan markii lagu kaco maxaa ka imaan kara? Dee wuu isdifaacaya qofku, makaa cararaya, makaa yeelaya. Nin xilkiisa hawshiisa u socoto oo shan lix lix ay dooratay oo halkaa mushaaxaya, haddaad ku oradid wuu isagaa dhicinaya. Haye, maxaa ugu ordaysaa? Sug, haddaad han leedahay sug, hankaaga sug, ummadda ka fadhiiso. Horta lu sheegaa fiican. Yuuse wax taraya qofkaani xilraadiska, cidna wax tarmayo. Xamaaligaaga iyo meelahaaga iska orod. Nin kasta wuxuu markuu ku fadhiisto inuu ka carursado rabaa dhowrkaas inuu joogo oo hadha uu baraaro jeego jeego u socdo. Adna waa iska qalada miskiin baa qabyaal baa ku taageeraysaa iyo qurun. Haye, wax kaa gala ma jiraan, weliga ha qayliyo. Ummadda masaakiinta ilaali, dhiiggooda, dhacaankooda ilaali, saasaa sax ah. Hadhow dadku iska hadla waxay leeyihiin saas maaha, sidaa weeyaan kuu sheegayo. Sharci maaha in la mucaarado ama la dhibaateeyo. Wuu qaldami karaa qofku, waa uu saxan yahay iyo waa shariif iyo waa boqol boqol ma la odhanayo, laakiin dhibka ka imaanaya ka badan. Dadka dhulkan Gaalkacyo ilaa Raas Caseer ku nool yaa dadka kama fulaysana, ma fahanta? Kamana caqli badna, kamana hub yara, kamana jiri yara. Waa wax Ilaahay bixiyay subxana wa tacaala. Wadaalika fadlullaahi yu'tii man yashaa. Ilahay ka cabsada. Halkaasa ka bacid kula hadlaysa male. Xaasaskaaga, carruurtaada, hantida adoo wata ba halkaas ka baxaysa, qof kula hadlaya male, ji qof ku odhanaya male. Waxaad marka ka shaqaynaynaa oo saas ilaa Gaalkacyo 50 isbaara dhigo, reer kasta uu isbaara dhigto, wayna awoodeen inay dhigtaanna, way awoodaan, cid ka celinaysa male. Meel kasta qori baa yaalla, jira caqli xun baa jooga, balaaya meel kasta fadhida. Fitnada noocaasa huruda dadka kicinaya oo asacbatbaysaa ka warramaya marka oo inta la islaayo reer kasta magaaladiisa xunta xirta ka war waa socon weyde.
Ool baad yaabanayda. Dhibka noocaasa Ilaahay subxana wa taala aan ka magan galno, nicmadaa haysanana Ilahay uu shukrina subxana wa tacaala. Baraha bulshada ka hadla, ummadda runta u sheega, oo qof kastoo qaaqlaha ilabdarre Facebook ka dhahaa la hadla oo runta u sheega.